Reality weeye on the ground oo yaalla. Maxay tahay baale Ceerigaabo beel Harti la dhahaa degan, beesha Harti la dhaho taladeedaana dagaal loogu geli karaa, gacan militarina wax lagaga qaban karaa. Haddii taa la waayana, inta taa la helayo waa lagu khasban yahay in macnihi deegaanka inagu gaarka aynu leenahay aynu difaacano. Absolutely, waa xaqiiq aan cidna ka dhuuman karno, run ah oo taalla. Ceerigaabo tala Harti bay u baahan tahay. Warsangeli iyo Dhulbahanto macnihi maxaa tahay laysu wada fadhiisto wax iskala qaatay u baahan tahay. Haddii la waayo, warilmaa Ceerigaabo was dhex fadhidaa, saasay isu dhex taallaa. Dee wiilal iska layn mayno, wiilal iskaga layn mayno oo maxay tahay cadow intaanu wiilal saa u dhex tubno iyo technico dagaalama un ku dhihi mayno soo dhindhinta. No way. Ninka taa taladaa wadaana waa ninaan habeen jirin. Dee habeen ma jirto ninka taa wadaa. Hadeer marka sal leegna ku fadhiista. Deegaanka in baynu gaar uga degannahay, intaynu gaarka uga degannahay, haddii dhul inaga maqan yahay caawa ina dareeriye midhaha inaga reebina, hadduu doono kulligeen aan kusoo marano. Laakiin dee deegaankaas waa deegaan weyn oo u baahan talo midaysan, oo u baahan dadka deegaanka in inta laga shaqaysiiyo la mideeyo loo tilmaamo. Laakiin waxaa moodaa Ceerigaabo inay aad u kala jajaban tahay. Intay saa u kala jajaban tahayna waxba suuroobi maayaane, jajabkaasaa lagu wadaya. Dhulka intaynu leenahayna waa macnihi maxaa tahay wixii la difaaci karo waa la difaacaya, iyo wixii laga shaqaysiin karo iyo siyaasaddii la riixi karo. Laakiin Ceerigaabo waa gobol weyn, marka ha ku hafanina siyaasadaha Soomaalida. Maxaa tahay, isdejiya. Dalka iyo dadka waa la difaacayaa, waa loo taagan yahay. Hubnakada tiknikadaasina caqli iyo maskax iyo politic bay u baahan tahay iyo siyaasad lagu rangareeyo. Uma baahna in inta inamada loo dhiibo la dhaho orda oo ka jibba keeno oo ay iska soo dhindhintaan oo maalinba ayagana meel kusoo jabaan, maalinna cid jabiyaan. Caqli maaha taasi, maaha, no way. Raggu wuxuu u baahan yahay inuu micno ku dhinto u baahan yahay, guul aad ku xisaabtanto u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay siyaasad laga shaqeeyey oo aan macni dhan kasta laga taro, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wax kasta u baahan yahay. Marka cagta inoo dhiga, cagta inoo dhiga, ma yaraan ku darno. Ceergaabana maalinay maalintan ka jaanis wanaagsan tahay bay gacanteena ku soo noqonaysaa. Harti oo dhanna way ka maqan tahay, wayna u taallaa taladaasi. Meelaynu gaar uga yeelan karnaana ma jirto. Niman waxaana inagula dagaalamaya dir waqooyi oo dhan baa meesha fadhiya. Kii Ciisaa jooga, kii Samaroon baa jooga, Isaaqan Akishii baa jooga, Isaaqan mid ka maqnayn baa jooga. Marka waa meeshana waynala degan yihiin, oo qofku markuu deegaan yahay sida aad ugu wada dagaalamaysan deegaan uu isagu deganayn iyo sida macni maxaa ahayd. Marka siyaasad ka weyn bay u baahan tahay baan anigu aaminsana. Wixii hore inooga khaldamay yay maanta inaga khaldamay yaynu ku dhaqaaqin. Marka waa salaamaya, intaas aanu kaga baxaya.
Anigu hal kelmad horta ka jawaabaya hadalka adiyo Darwiish Garar. Ana horta waynaan isfahmin. Anigu waxaan idinku yidhi waxaynu u baahannahay in hoggaankeennu ay dadka hagaan, ileen dowlad baynu leenahay. Ma aha inaad reelsiyo in dad intee tiinika iska fuulaan ay iska yaacaan. There is not impossible. Maxaa yeelay maamulka deegaanka maamul baa loo sameeyey ama dowlad baa loo sameeyey. Dowladda laga rabaa baleenkii iyo qorshihii iyo systemkii iyo intii aynu dhulka ku lahay si ay u gaari lahayd. Wax kastoo dhiigbax ahayna ku qaadatee 90% anugu waxaan ahaa dadkii ayidsanaa in intii seefteennu ay waxgoynaysay ee weliba Muuse meesha joogay uu jeclaa inaynu galno deegaanka, inaynu ilaa laasasba soo taabanno, horta halkaynu badda ku leenahay soo taabanno. Kelmad ka saqarso waxaa tidhi oday reer u weyn iyo islaan mulisaa midna suu wuxuu ogyahay wax looma sheego. Hawshaa ciddii kala ridiyay sidii loo kala riday caawa dib ugu noqon mayno, halkana kaga hadli mayno. Laakiin ilaa haddeer waynu leenahay awood, xataa magaalada Ceerigaabo haddaynu dhinaceeda marno aynu ku galno halkaynu badda ku leenahay. Hoggaaminta waxaa laga rabaa dowladda aynu leenahay ee barakaysan ee waqooyi bari. Inta aan jeclahay in laga hadlaana waxa weeye in la kiciyo dowladdii aydina hoggaamiso. Xilligu waa adag yahay haddeer oo waxaa lagu jiraa xilli abaara oo abaartu aad bay u weyn tahay. Hase ahaatee dadku inay isku tashadaan oo iyagu go'aan qaataan oo dhexda marada ku xidhaan waxay ku dhaantaa ma jirto. Dhulka in lagu dhintaa timi.
Innakaan waxba haysan, waxaynu go'aanka dowladnimada aan gaadhnay nimayow, waxaan idinku yidhi qasnad qasnad qulinayno, go'aan baynu gaadhnay oo waa ku dhimanay oo waa ka dhabaynay. Bini'aadanka Ilaahayna dhulka adeer Kosofo 40 kilomitirba waxaa ku dhintay 1,500,000 oo qof. Inay 1 kilomitir si cayaara qosol oo bilaa qorshaha kaaga maqnaato, waxaa fiican inaad qorshe ka leedahay. Cidda la rabaa inay Maxamuud Harsi keento waa maamulkan iyo dowladdan ay qaybta ka yihiin iyagu. Hoggaankaa laga rabaa. Annagu mar baan
Adiguba 17 sanaad maqnayda, miyaa lagu keenay? Puntlandna waa ku sheeganaysay, 17 sanana waad maqnayda, cid ku keentay miyaad aragtay? Cid keentaa ma jirte. Ciddii bislaatee timaadaa wax lala qabtaa in adeer hayna waalina.
Walaalay horta
May maqla.
anigu waxaan ka hadlayaa for future iyo mustaqbal iyo waxaynu qabsan karno aynu ka gaabino iyo in maamulkeenna uu gaab weyn ku jiro.
War ku dhawaaqo garaad cawra baa hadlaysa war
Annagu waxaanu leenahay maamulka gaabka ku jira waxa weeye dadka iyo deegaanka iyo dalku waa ogol yahay ee isagaa gaab ku jira, ha isfurfuro isagu.
way foxi garaad. Aa garaad waay bismillah.
Waana idin dhameeyey, raalliga ahaada.
Khayrqabow, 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 kelmadaan idhaahdo walaal waa kaaga baxaya.
Abwan ukaada adigu adigu one hour baa hadlaysa wix raashin maayo.
Qaadata waana markaas lagu soo celinaya.
Haye.
Abwan habaar baa hadlaysa, haddaad su'aal weydiinayso leedahay laba hal daqiiqan kaga baxaya, I don't know, laakiin de waxaa malaya
Hooska baa ka
Waa qaadanaya, ku soco, waa qaadanaya, ku soco.
Ayay garaad falaaqaad qaadanaysaa, kulli waa dheeraanaysa. Marka horta aniga waxaan rabaa erey baan rabaa inaan horta halkan kaga jawaabo. Gabadha Darwiish Geel baa waxay tiri garaad kuma fahmino waxaad sheegaysid. Waana runteedu, ma fahmaanu xataa ku dhawaaqa wuxuu sheegayo. Sababtuna waxa weeye qofku markuu hiding wax waxa uu rabo inuu ka hadlayo, waxa uu doonayo oo u qarsoon, iyo markuu rabo inuu afka baarkiisa wax ka sheego, dee wixiisi baa iskhilaafaya, ujeedadiisa lama fahmayo. Marka ku dhawaaq anuniyo ma garanayo nin baa hadda lahaa ninkaasi waa nin halgamaaya. Inaad xataa hadduu nin halgamaaya yahay ifan taliyaha ciidanka waqooyi bari oo iyo ciidamada hadda joogo waqooyi bari ee dowladda, dee mid ka mid oo soo halgamay hadduu hadafkan u soconay ka leexdo, macnaheedu maaha shalay buu soo halgamay. Waxa wax laguma qiimeeyo. Shalay daaroodoo dhan baaba meeshan joogay oo waxa weeye dagaalka waa lagu wada jiray. Laakiin muhiimaddu waxa weeye xaggee u soconay innaga? Dhab baan u soconay. Dhabbada qofka ku leexdaay dee innaga maaha shaqadeenu kuma jiro. Xildhibaan Dhookaro danay hadda hoos fadhiyaay raggii ugu tacabka badnaa buu ku jiray halganka. Marka macnaha ma samaynayso qofkan shalay waxa sameeyey, qofku muxuu ujeedadiisu maxay tahay weeye.
Yaa xil haya? Ku dhawaaq, soo celiya, bal hala fahme, soo celiya odayga.
Odaygu waa ninkaas waa
Odaygu waa cararay, ha igu odhanine soo celiya, in la fahmaan rabaaye, soo celi qalbi.
Muu degay, muu degay?
Ma fahmaysiyo wax.
Wuu ma joogo, ma joogo, wuu cararay. Ku socdana.
Waxaadan u fahmayn baan kuu sheegaya. Odaygan anigu waa aqaana, waxaan loo fahmayn odaygii warkiisa cadaysan maayo, dhihi maayo war anigu shalayna waxaan aaminsanaa waxa la yidhaahdo waxaas ilaah mu yidhahdo hadduu doono waxaan aaminsanaaba maamulka waqooyi galbeed baan aaminsanaaba. Dee problem male qofka oo opinionkiisu ka hadlaya, laakiin kuma dhahayo Puntland wixiisiina waa qarsanaya, saan ugu meeraysanaya. Waxyaalaha uu meeshan kaga sheekeeyana dee anuu ma garanayo. Kan baa fiicnaa, firdhiyaa danay ku caasiyey, hebel baa kan ku caasiyey. Walaadeer Muqdisho in la aado oo dowladda Muqdisho ku xidhan tahay macnaheedu maaha inay horumar adiga kaa joojinayso. Maxaa iskaga xidhan in Muqdisho la tago oo dowladdii federaalka ahayd fadhido oo international community furihii koowaad ee maamulku uu ka duulayayba ahoo lagu dagaalamayo oo cid walba maanta tegayso oo mashaariicdii iyo in dowladdii siyaasadaadii laga gado iyo in beesha caalamka lagu kulmo oo ahaydba rugtii ma garow waa la tegi lahaa oo iyaduba nala mid oo ciidamadeedii banaanka goosanayaan oo waxa weeye aan waxba dhexool. Xaggee dadku aadi lahaayeen? Dadku dowlad federaal maxay leeyihiin?
Qabow intay garaad waxaad dul istaagtaa odayga lama fahmaye. Kan abwaankeena ag fadhiya le qof iyo laba maqan, qof iyo labo iyo maamul iyo daliyaa kala badan. Qof iyo laba muxuu hangaraan anigu ma dhutiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim, hadalka ii daaya. Bismillaahi raxmaan.
Waay awaan waaye kaaga baxday waaye awaan waaye.
Aha.
Okay, waxaan ku soo gabagabeynayaa nimayahow in Muqdisho la aadaayey dadka ka qaylinayaaye de I don't know cid kale ay dareen leeyihiin. Nin kambiin kursi ku jiro oo la dareena ma Siciid Cabdilaahi Deni bay la dareen yihiin? De anu ma garanayo because of sababaa u tahay Muqdisho maxaa loo aaday anu ma garanayo. De Muqdisho siyaasadii baa taala, state federaalka ka mid aan nahay, ummaddii Soomaaliyeed baa joogta, waa inaan ka xamaalano oo shaqooyinkeena ka qabsano. Waxa inoo qabsoomay maantana dee Garowe inoogama qabsoon, halkaas inoogu qabsoomeen. Okay, deegaankeeni waa dhisan, laakiin deegaanku dee outside-ka in diyaar in laga dhiso siyaasaddii buu u baahan yahay. Marka alaayi kulli xaal arrintaasi anugu dhaliishaas ma garanaya waxay tahay. Waa Xasan oo sheekadii campaignerka ahayd weeye. Intaa markaan ka gudbo inuu Ceerigaabo horta dagaalkeedii waagi hore dowladduna ma ogolayn.
Dagaalkaas gacmo shisheeyaa ku jiray xaqiiqatan. Anu dadka taageersanaana kuma jirin in Ceerigaabo dagaal iyo markaa wax ka bilowmaan, laakiin gacmo shisheeye oo fara badan baa meeshaa dhex galay waagii waxbaa la
Puntland dabada ka wada qolal badan baan ka sheego laygu caayay, soo moogid?
Waa ku arkay, waa absolutely aragti saxda bay ahayd. Puntlandna waxay doonaysay in marka meesha istiraatiiji ahaan uma diyaarsanayn, maamulka aqoonsi ma haysan, nimankaasi awood bay iskugu geeyeen, dagaal qabiiliya buu ahaa. Soo marka dad soo dhigbaxo dagaal ka soo baxay, marka ayagu caqligu ay aaminsanaayeen wuxuu ahaa in la yaacayo oo xaggan la banaynayo, salinta la yaacayo, furimaha intaa la eg baantu waa iska yar cadiifi ay dhahayaan aan ku wada dhammaano oo laisku shubayo meesha, kadibna ay dhibaato fara badan. Marka waa la fikiray run ahaantii. Dee maanta xaaladdu sidii shalay maaha, mandatekii, nidaamkii ciidamadeenu mushaar haysta, dowladdii oo ballaadhatay oo meelo badan gaadhay, arrimihii oo isku fadhida, weli logistics baa waxa weeye baa la diyaarinayaa oo dee waxa weeye beeshii caalamka iyo hay'adihii iyo wixii oo dhan baa ilaa hadda socda. Marka Ceerigaabo waa la tegaya insha Allah bidillahi kariim.
Waxaan ba la heli karinba dastuurka waqooyi bariya, dastuurka cusbaa Soomaaliya isla jaan qaado, adduunkiina aqoonsan yahay.
Absolutely, ma suurtagelin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eedda halkaa iga dhibay, ka leexo, ka leex, ka leexo.
Waxaan kaga baxayaa niyow Ceerigaabo in dowladda hadda la yidhaahdo kaaha la sameeyo oo dhalilaha la sheego waa sax. Midda kale, gobolkan Sanaaga, dee Sanaagdan joojiya, Sanaag baama Sanaag wax la yidhahdo maqan adeer ma jiraan. From tul waxa weeye meesha la yidhaahdo Kulaal intaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jiidali oo ciidamadu isku hor fadhiyaan, dee waa deegaan waqooyi bari, waana la joogaa. Marka inaan idhahdo gobolka Ceerigaaba maqan inaa waa arrin saxa, laakiin inaan ma maqna. Waana islaamaya Sanaaga Baran iyo Dhahariya baa soo gelaya Laasqoray soo moogdin.
Bismillaahi raxmaan
Maya, degmada Ceerigaaba weeye garaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan soo wadaa gabay weyn.
Uu aa afkaaba ma saarine, abwan ma uu aa u daysid?
Maya, horta u waashu laba kelmadood baan oranaya.
Ama uu aa qaato, adna qaadato gunaanadid.
Iska hadla iska daa, iska hadla iska daa.
Maya, horta dee waa iga Waa iga dambaynayaa. Horta gabay weyn baan soo wadaa haddeer oo la yidhaahdo Warsangeli dagaalame haddii Cumar dullaysnaa ya wax Dubays kusii foogan yahay daan waqdariyeed. Meesha dagaal ku dhacayso waqdari maahayn. Dubays wuxuu kusii foogan yahay daan
Gabayga aan kuu qabto waxaa tiraa Nuux Cumar Nuux Cumar dagaalame ka dheg, Nuux Cumar dagaalame haddii Warsangeli duleysnaade.
Naabal muurgal, naabal muurgal. Maya, manuux Cumar maaha, u kaadi. Warsangeli dagaalame haddii Cumar dullaysnaa waa Cumar Dubays wuxuu kusii foogan yahay daan waqdariyeedee dabka iyo waxay wada sitaan dirir rasaaseed. Ya dalandoolkii Muusa ku galay waa Muuse Ismaaciil, dalandoolkii Muusa ku galay daamankii bari waxaa daad ka soo galay ya daankii Dhulbahantaa hadeer daad ka soo galay ee dulli baa ku dhacay seersiyaadana badoodii. Gabaygaasaan soo wadaa. Allow doqonta ya, allow doqonta ya, aflama daaliya.
Horta aduu habaarka iyo inaad ruuxa maxaa ku jeceshay, madaqan baa tahay.
Allah, allow, allow, allow af lama daaliyeed yaa doqon, yaa doqonta yaa u sheeg cadar. Gabaygaasaan soo wada doqonta yaa.
Inaad aro horta Abwaani magacan abwaan iska tirtir, waxaan aad ku hadlaysidna miyiga
gabaygaasaan soo wadaa. Adigu gabayga maxaad ku diiday? Bal horta gabayga dhuux, gabayga dhuux.
Waxaan ku diiday baa walaala kuu shitay horta walaal macaan oo dhegeyso.
Dee bal dee horta hadalkaan falaqadayda dhamaysta walaal. Horta eeday ku dhawaaqay.
Ha dhamaysan, ha dhamaysan, afkaaga duqsi ku noqdo. Idho aan ku qabto.
Horta eedda maxaa maxaa dhacay dee? Horta eedda halkaa iga dhiibay, wax walba halkaa iga dhiibay walaal.
Eedda aan ku qabta, bal horta fudaydka jooji eedo. Eeg, waxa la yidhi qofkaaga waa la maqlaa eedo, dhegeyso.
Bal horta Horta gabaygaan dhameeyo.
Horta gabayga ha dhamayn oo gabayga waxaad tiraahdaa, eeg, inaguba 15 minute Jaamac Siyaad baynu ula baxnay oo dagaalka inagu hogaaminayay. Warsangeli dagaalame ma jire, Nuux Cumar dagaalame haddii halkaa mari oo libta u qirto.
Maya, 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 hadalka aan dhamaysto Horta hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto, hadalka iidaa.
Horta fudaydka jooji ee maqal. maqal. Nin waa ninka lama qaban karo, waa iskaga hadha.
Bay horta hadalka aan dhamaysto. Falanqadii baan qaadanayaa arrinta Sanaag, arrinta Sanaag baan dul istaagayaa, gabaygana waa dhammaynayaa.